Baaska qaybiyo qaybiyo kubadda qabo kunyarugu jaro gool qurux laho qurux laho quma shabaga geli.
Suuqa kala iibsiga xagaaga ayaa maalmo yar ka harsan tahay inuu furmo, waxaana la filayaa in dhammaan kooxaha ugu waaweyn Premier League iyo ciyaaraha ka Yuruba ay halgan adag u galaan ciyaaryahanada ay rabaan. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay hesho weeraryahan, waxayna liiskeeda ka soo muuqday ciyaaryahanka kooxda RB Leipzig ee Benjamin Sesko, inkastoo kooxda Chelsea lagu tuunsan yahay inay weeraryahanka damacsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, warar cusub ayaa sheegaya in kooxda madfacleydu ay haatan 54 milyan oo giniga boundiga ah kula soo wareegayaan ciyaaryahanka 21 jirka ah. Kooxda Buluuga ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya xidiga kooxda Crystal Palace ee Michael Olise, maadaama ay ku guulaysteen inay soo xirogeliyaan Tosin Adarabioyo si uu u bilaabo waayihiisa cusub ee Stamford Bridge. Waxaa hadda jira warar sheegaya in wadahadallo cusub laga sameeyey heshiiska ciyaaryahanka garabka ka ciyaara. Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha doonaya Olise, laakiin waxaa laga yaabaa inay haatan usii jeedsadaan bartilmaameed kale. Ciyaaryahanka ka soo jeeda Morocco ee kooxda Sevilla ee Yuusuf En-Nesyri ayaa lagu soo waramayaa inuu haatan diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Shayaadiinta Guduudan oo doonaysa inay xoojiso weerarkeeda. Barcelona ayaa ka fikiraysa inay beddel ku hesho Luis Diaz. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya Spain ayaa sheegaya in Barcelona ay aad ula dhacsan tahay ciyaaryahan garabka ka ciyaara ee Liverpool, islamarkaana ay ku tala jiraan dalab kala beddelasho ah. Waxay rabaan inay u oggolaadaan ciyaaryahan Raphinha inuu u dhaqaaqo dhanka Anfield, iyaguna ay helaan Diaz. Kooxda Bayern Munich ayaa ugu cadcad saxeexa inay soo qaadato daayarka 16 jirka ah ee Arsenal ee Chido Obi Martin. Daayarkan ayaa dhaliyey 10 gool kulan uu kaga hor yimid Liverpool xilli ciyaareedkii hore ee kulamada daayarada ka yar 16 jirka. Laakiin wararka ayaa sheegaya inuu qarka u saaran yahay inuu ka tago kooxda madfacleyda xagaagan. Academy Scoop ayaa sheegtay in Obi Martin uu diiday dalabka faalaqaadis ah oo inuu la sii joogo Arsenal. Sidaa awgeed kooxda Bayern ayaa wadahadlo kula jirta kuna rajo weyn inay kaga guulaysato kooxda Borussia Dortmund oo iyana damacsan saxeexa weeraryahankan. Waayo labada ciyaaryahan ee Feyenoord ee kooxda Arsenal ay haatan isha ku hayso. Arsenal ayaa ku tala jirta inay xagaagan la soo wareegto labada ciyaaryahan ee Justin Bijlow iyo Lutsharel Geertruida ee kooxda Feyenoord. Sida laga soo xigtay majalada Dutchka ah ee The Telegraph, labada kooxood ee Arsenal iyo Liverpool ayaa ku wada tartamayay goolhaye Bijlow. Kooxda madfacleyda ayaa sidoo kale doonaysa 23 jirka Geertruida oo awood u leeyahay inuu ka ciyaaro dhanka daafaca. Damacii Bayern ee Palhinha oo tartan galay. Manchester United iyo Barcelona ayaa qarka u saaran inay Bayern Munich kula tartamaan saxeexa Joao Palhinha. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Fulham ee aadka loo raadinayo ayaa xagaagii hore ku dhowaaday inuu 58 milyan oo giniga boundiga sterlinka ah ugu wareego kooxda Bayern. Kooxdan Jarmalka ayaa durba bishan laga soo diiday qiimo 30 milyan oo gini ah. Sky Sports ayaa ku waramaysa in kooxda Fulham ay ciyaaryahanka Palhinha ku qiimaysay 60 milyan oo giniga sterlinka ah, waxaanay rajaynayaan in labada kooxood United iyo Barcelona ay soo bandhigaan qiimaha ay ku doonayaan. Newcastle ayaa sii wada wadahadaladii ay kula soo saxiixan lahayd James Trafford. Kooxda Chelsea ayaa si aada isha ugu haysay goolhayaha kooxda Burnley ee James Trafford, inkastoo kooxda Buluuga laga yaabay inay dhowaan iskaga haraan hanashada goolhayaha. Sida laga soo xigtay The Athletic, Newcastle ayaa weli wadahadal kula jirta kooxda midabka kalaaradka leh si ay ula soo wareegto goolhayaha.